Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 68 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: ina awla annaas, dadka cidda ugu xigta, biIbraahiim, Nebi Ibraahim cidda ugu xigta ee gacal u ahi, laladiina itabacuuhu, waa kuwii raacay ee isaga rumeeyey, wa haada annabiy, iyo nebiga Nebi Muxamedah, waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniintii Nebi Moxamed la socda. Wallaahu waliyu lmu'miniin, Ilaahayna dadka isaga rumeeyey garab iyo gaashaan buu yahay. Wadda daa'ifatun, qola waxay jeclaatay, min ahli lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey ka midihi, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan, wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kale ma luminayaan, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima takfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa maxaa uga gaaloobaysa, wa antum tashhaduun, idinkoo markhaati ka aayaadkii Ilaahay inay yihiin. Yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima talbisuuna alxaq, maxaa xaqa ugu dheehaysaan ee ugu dhex daraysaan, bilbaatil, xaqdarrada, wa taktumuuna alxaqa, xaqana waa qarinaysaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Wa qaala daa'ifatun, kooxi waxay yidhaahdeen, min ahli lkitaab, nimankii kitaabka la siiyey qayb ka midabaa tiraabo hadlo, waxay yidhaahdeen iyagoo caamadoodii la hadlaya: aaminuu, rumeeya, biladii unzila cala aladiina aamanuu, biladii qur-aankii rumeeya, unsila lagu soo dejiye, cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee Muxamed la socda kitaabka lagu soo dejiye waxaa rumaysaan, wajha nahaari, maalinka gelinkiisa hore, wakfuruu aakhirahu, maalinka gelinkiisa dambena ka gaalooba. Sababtaynu uga jeednaana waxa weeye lacallahum yarjicuuna, bal likay yarjicuuna, si ay diinta uga noqdaan oo aynu shaki u gelinno. Weli waxay sii wadaan dardaarankoodii xumaayo, wadaaddadoodii caamadii waxay ku yidhaahdeen: walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, cidda diintiinna raacda uun u rumeeya, waxay sheegaanoo u jiibiya. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: ina alhudaa huda Allah, hanuunku waa hanuunka Ilaahay uun. Dardaarankoodii baa sii socdo, waxay yidhaahdeen: an yu'taa, ha rumaynina in la siiyey, ha rumaysinina in la siiyey, axadun qof, midla maa uutiitu, waxaan la idin siiyey cilmigaahoo kale cidimay helin, aw yuxaajuukum, inay idinla doodayaan ha rumaysanina, cinda rabbikum, Ilaahayna agtiisa ina aakhire idinkula doodayaanoo ay idinka dood heli karaan, taana ha rumaysanina. U jawaaba waxaad tidhaa: qul ina alfadla biyadi illaah, dheeraadka oo dhan gacanta Alluu ku jiraa, yu'tiihi man yashaau, cidduu doonuu siiyaa, wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan oo cilmi badan, cilmigiisa iyo fadligiisubana aad buu u ballaadhan yahay oo cidduu doonayuu gaadhsiiyaa. Nebi Ibraahim nin gaalaha isku qolayin kuma abtirsanayee, waxaa ku abtirsanaya awliyada Ilaahay alla yaqaankii ashahaadanaya, ambiyada iyo ciddii rumaysay. Marka awlanimadaasi waa gacaltooyadii ka dhaxaysay iyo sokeeyanimadii ka dhaxaysay dadka Ilaahay rumeeye ashahaadanaya. Ilaan xigta yihiin, way isu shafaaco qaadayaan. Waa innaga Nebi Ibraahim goor walba salaadii ku soo qaadayna, Nebi Maxamed markaynu ku saliyayna calayhi salaatu wasalaam. Ciddii raacda iyo rasuulkan iyo rasuulka cidda raacda, intaasaa ku abtirsan karta. Ilaahayna waxa uu garab taagan yahay, wallaahu waliyu lmu'miniin. Marka awliyada Ilaahay iyagaa gacala, awliyada Ilaahayna Ilaahay baa wilaayadooladahoo sii xil qaaday. Wilaayada Ilaahayna ma aha miduu addoommaha u baahan yahay oo isaga naxariis iyo gacaltooye iyo waxaa dee uu ka dayayo uma baahnee, iyagaa u baahan. Weli Ilaahay marka lagu leeyahay waa miduu Ilaahay xidhiidhiyey oo nasrigiisa uu siinayo.
Siday dadku isu qabanayaan waa saasa ku talagala. Marka halkaa Ilaahay wuxuu ku jaray wixii la odhan jiray cunsurinimada. Niman cunsuriyiina bay ahaayeen, cunsurinimadiiba halkaa Ilaahay uu ku reebay. Abtirsiimaduna sideedaba haddaana iimaan lahayn waxba ma anfacdo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dadka wacdiyayo markii la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka ku xiga ee xigtadaadaa digniinsii, wuu soo waday wadayoo inantiisii buu la hadlay Faaduma, wuxuu lahaa laa ugni canki min Allaahi shay-an, aabba Ilaahay hadduu ku qabsado aakhire waxba kuu tari maayo. Waa ina Nebi Maxameda sii daaya la odhan maayo haddii camalkaagu ku furfuri waayo. Adduunka waxaa doontay weydiisan, laakiin aakhira u camal fal. Marka cunsurinimo meesha ma taalo, cibaado alle iyo cabsi alle iyo caqiido wanaagsan baa ayaa lagu socon karaa. Asraartoodii ayaa Ilaahay uu bannaanka soo dhigayaayo waxa uu xusay wadda طaa'ifatu min ahli alkitaabi low yudiluunakum. Aayadda waxay caddaynaysaa hunaaka xarbun caqadi, dagaal caqiidaa jira. Gaaladu iminka waxay dagaaladaas oo dhan waxay yidhahdaan soconaya adduunka waa maslaxad iyo waxyaabo kale una, dagaal caqiide ma jiro. Kaa caqiidada way qariyaan iyagoo mid caqiide wato hoosta ugu jiro. Xuruubtani waxay u badan yihiin xuruub caqadiya. Marka kaasi inuu jiraabaa Ilaahay uu tilmaamo, wuxuu ihi nimankaasi waxay idinkula dagaalamayaan inay idin lumiyaan, saasay jecel yihiin inay u halgamayaan. Marka waa dagaal marna la muujisanayo marna la qarsanayo, labada noocba uu leeyahay. Qofna ka kugu cadaawad badani waxa weeye ka Ilaahay kaa horgeynaya, hanuunka ku seejinaya, aakhirana naarka kugu wada. Dagaalka ugu adag kaasaa kugu haya. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waxay sheegaysaa qofku hadduu dembi iyo xumaan iyo ummaduu ku duulo sameeyo, dembigaasi isagu ku soo noqonaya, isaga ayaa laga jari doonaa. Mar kale Rabbi waxa uu xusay subxaana wa tacaala nimanka ahlulkitaabka la yidhaahdo inay qarinayaan waxyiga iyagoo garanaya. Waxay caan ku yihiin kitmaanu lxaq, sida aayadda dambeba ay sheegi doonto. Lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Aayadaha Ilaahay maxaa uga gaaloobaysaa? Waa Qur'aankan. Maxaa uga gaalowdeena u diideen idinkoo markhaati ka ah inay xaq yihiin? Waxay ku eedaysan yihiin waxyigii oo ay garanayaan inay diideen. Gaaladana taasaa Ilaahay mar walba uu ku sheegaa, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, iyagoo yaqiinsada bay waxyiga diidaan. Ibliis baa ka dhex hadlaya. Baaqa kale Ilaahay uu ku celiyey waxa weeye wuxuu tilmaamay oo uu ku eedeeyey yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaadili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Waxay caan ku yihiin waxa loo yaqaano xaqoo la qariyo iyo xaq oo baadilka lagu daro. Si kale haddii loo dhigo, labadanba waxa kalifaya in xaqa la qariyo iyo in xaqiyo baadilka isku mid laga dhigo waxa kalifaya hawadooday raacaan, hawadooda iyo rabitaankooday raacaanoo maaha dad mabaadi leh, laakiin waa dad masaalix ku soconaya. Waa cudurrada had iyo jeer gaalku uu qabo waxaa ka mida maslaxaddiisu u noolyahay ee mabdala Ilaahay uu ku addoonsaday uma noola. Maslaxaddaasi markaa waxay keenaysaa marka mararka qaarkood xaqa lagu yaro diidaya inuu baadilkaba iska qaato oo idhaahdo waa isku mid xaq iyo baadilku. Mararka qaarkood inuu xaqii qariyo, laakiin qofka muuminka ahi xaq wuu u cad yahay, xaqaasuu ku nool yahay, xaqaasuu dadkana ugu yeedhaya, xaqana ma qariyo. Arrimahaasina markuu Ilaahay ku eedeeyey nimankaa macnaheedu waxa weeye inuu inaga inooga digayo. Mar kale Rabbi kooxdaasaa sidaasa, kooxdaasaa saasa, kooxdaas, macnaheedu asraar buu Ilaahay inoo sheegayaa. Asraarta uu kaga warramayo shisheeyahana macnaheedu inay kuwii hore uun ku gooni tahay maaha. Ee abeesa waxay leedahay ilmaheeduna wuu leeyahy. Inta faraha badan yeedhmadani dee waxaad arkaysaa waxay ku jahaysan tahay kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay. Wax badanna waxaaba sameeyey kuwii iyaga ka horreeyey, laakiin way ku raacsan yihiin hawshii bay sii wadaan. Koox ka mida nimankaa gaaleed waxay yidhahaan waqaala daa'ifa, balaayadoodaa badan iyo noocyadoode waxay yidhaahdeen kuwii kitaabka la siiyey qayb ka midihi way ku ceebaysayn iyagoo kitaabka la siiyey bay sidan leeyihin. Haddana tanina waxa weeyaan waa annifaaq. Kii hore waxa uu ahaa alxarbu min alkhaarij, kanina waxa weeya maa yusamaa bilxarbi min addaakhil, dagaal gudaha laga soo qaado, xarbun min addaakhil.
Waa nifaaqa aan ku dagaalano. Kolkii hore kufri la caddaystaa lagu dagaalamaya, haddana kufri la qariyaa lagu dagaalamaya. Waxay yidhaahdeen: aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirah lacallahum yarjicuun. Waxay sheegaysaa taas sidaynu horeba xusnay inaan mabda' jirin. Muslimka diintoodaynu rumaynaynaa maalinka gelinkiisa hore u tago oo waanu wada ashahaadanidhaha, diintiinnii baanu soo gallay. In yar marka ku jirtaana gelinka dambe waar waanu ka baxnay. Xigmaddaynu uga jeednaa waxa weeye dadka inaynu waswaasino oo diintii islaamkay galeen aynu ka celinno, oo dadku ay nagu daydaan oo ay yidhaahdaan: war haddii diintu wanaagsan tahay, dee nimankan ahlulkitaab bay ahaayeen, maxay ku arkeen? Nimankan ahlulkitaab bay ahaayeenoo cilmi bay lahaayeene, walle waxa ay ku arkeen baa jira. Waxa ay ku arkeen ay diinta islaamka uga noqdeen waa xumaan ay leedahay, innaguna aynu iskaga baxno. Intay la doonayaan waa intaa. Sababta qofka munaafiqa ah ama murtadku, zindiiqa iyo murtadku uu uga ciqaab batay gaalka gaalnimadiisa caddaysta waxa weeye wuxuu noqday tusaale xun, tusaale xun oo khatar badan weeye munaafiqu. Oo qofku kolkuu diinta islaamka galo ee uu ka ridoobo, gaalka kale uu ka cuqubo badan yahay, waanu ka xumaan badan yahay. Waayo wuxuu ka turjumayaa uu taagan yahay maqaaladda halkan ku qorane foosha xun oo kale Ilaahay uu ka warinaya subxaana wa tacaala nimankaa. Oo wuxuu leeyahay markuu islaamka qofku intuu galo ka baxo, wuxuu leeyahay: anigaa soo arkay oo diin lagu jiri kara maaha. Arrintu isagoo qura ma khuseynaysa, diintii islaamku caayaya. Sidaa daraaddeed ayaan loo ogolaanayn murtadku inuu sii noolaado sida gaalka kale u nool yahay. Khiyaamuu sameeyey, ceebayn diintii islaamka uu ceebeeyeyna wuu sameeyey. Oo qof islaamka galay oo ka noqday ama islaamka ku jiro oo dhaqan xun lihi waxa uu had iyo jeer ceebaynaya islaamka. Sidaasay yidhaahdeen, lacallahum yarjicuun. Marka waa dagaalkiiyo gudaha, kaa horena dagaalkiiyo debadda. Meesha dagaalkaa joogtadaabaa jire, dee ku baraaruga buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wax la ilaashadana caqiidada iyo iimaanka ayaa u qaalisan, waa raasamaalkii qiimaha badnaa. Marka aayaadku waxay ka hadlayaan masaa'ilkii caqadigaha iyo iimaankii oo weerar lagu yahay. Marka sidee loo ilaashan lahaa iyo sidii looga feejignaan lahaa iyo dadka halista ku haya caqiidadeenna ayuu Rabbi inagu baraarujinaya. Waxaa markaa sii socda aayaddan ku xigtaana taa horunbay la socotaa. Walaa tu'minuu waa dardaaran. Dardaaran waxa u xun kanaa u xun. Culimadoodiiba caamadii waxay u dardaarayaan dadka halleeya, culimada muslimiintuna dadka waxay u dardaarmaan dadka hanuuniya. Sidaa loo kala fog yahay, waar ummadda ha la hanuuniyo oo hadyiga ha loo soo jeediyo oo ha loo howlgalo oo dad naf iyo maalba wixii la heli kara ha lagu bixiyo. Wanaaggay farayaan, xumaantana way diidayaan. Kuwanina xumaantay farayaan, wanaaggana way diidayaan. Caamadii baa sidaa wadaadadoodii ku wacyigeliyeen. Marka qofka muslimka ahi waa kii ka dheer tilmaamaha yuhuudda. Waxa Ilaahay inoogu sheegayaa inay culimmadu ka dheeraadaan oo caamadu ka dheeraadaan oo madaxdu ka dheeraadaan waxay ku halaagsameen Ilaahay ku ceebeeyey. Waxay odhan jireen: walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Dardaarankoodu waa kaa, waa cunsuriyiin. Ha raacina diinta yuhuudiyadda qof hayste mooyaane, qof kale ha u rumaynina wuxuu sheegayo. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina hadalka uu sheegayo, ilaa liman tabica. Mar haddii aamana laami ka daba dhacdo waa ujiibin iyo u rumayn. Haddii ba ay ka dhacdana waa rumayn, ay ka dambaysana waa rumayn. Marka macnaheedu waxa weeye qof kastaa waxa uu sheego waa runtaa ha odhanina ilaa inuu inaga yahay mooyaane. Taasina waxay sheegaysaa inay dadka ku waaninayaan inaanu fikirkoodu iyo qowlkoodu xor noqonin. Intani waa jumlo Ilaahay u dhex dhigay, jumla muctarida bay yidhahdaan culamada luqadu. Qul ina alhudaa huda Allah. Aayadda tafsiirkeedu waa aayadaha yara isku yara noqnoqdo weeye. Qul ina alhudaa huda Allah, waxaad ku tidhaahdaa hanuunka waa ka Ilaahay. Intaasi baa Ilaahay u dhex dhigay iyadoo hadalkoodii uu warinayo oo inoo sheegayo. Marka halkan iyo halka horaa isku xidhan. Walaa tu'minuu, haddana ha rumaynina bay yidhaahdeen, an yu'ta axadun mila maa uutiitu, in qof la siiyey diinta laydin siiyoo kale. War diintiinaa wanaagsan, diintiinaa runa, ta muslimka iska dhiga, ta nasaarada iska dhiga. Yuhuuddu saasay u sheegaan kuwooda.
Nasaaraduna saasay u sheegaan. Waxa saddexaad ay u sheegaan: walaa tu'minuu, haddana ha rumaynina mar saddexaad, an yuxaajuukum cinda rabbikum. Muslimku inay Ilaahay agtiisa aakhire idinkula doodayaan, ay idinkaga dood badinayaan, ama in xisaabi jirtaba ha rumaysanina. Marka waa saddex arrimood ayay isu dardaarmeen. Marka u horeyse, ha aaminina diintiinoo kale in la haysto, diintiinay ku dhantay oo wanaagsan, diintaa Yuhuudiyadda ee muxarafkee la bedbedelay. Sidoo kale waxa ay hesheena cilmigaa inay cidi haysato ha rumaynina, waa tu labaad. Ta saddexaadna waxa weeye in aakhire xisaabi jirto ay kuwaasi naga garhelayaan ha rumaysanina. Adduunkana way ka xidhxidheen dadkii, aakhirana way ka xidhxidheen. Been ilaa aakhiro soconaysay u sheegeen caamadoodii. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum unbaa u rumaynaysa. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, an yuuta axadun mila maa uutiitu. Walaa tu'minuu an yuxaajuukum cinda rabbikum. Saddexdaa arrimoodba halkaa iska dhiga bay yidhaha. Inaan Ilaahay ka xishoonayn wuxuu doonuu yeelaa. Jawaabta Ilaahay eeg: qul ina alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu waasicun caliim. Fadliga Ilaahay wuu ballaadhan yahi. Fadliga ay aayaddu sheegaysaa waxa weeyaan dadkii muslimiinta ahaa oo Ilaahay diintii waafajiyey, waa Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam risaaladii la siiyey, waa waxyiga lagu soo dejiyey, waa inta ay ku xaasidayaan diintii iyo iimaanka ay muslimka ku xaasidayaan. Fadli Ilaahay uu bixiye weeye. Iyaguna way ka calaf go-een, awliyadan Ilaahay lagu xaasidayana Allah waafajiyey. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ha lagu farxo qofku Ilaahay diin iyo Islaam waafajiyey, naxariis buu siiye, waa inuu ku farxaa. Wallaahu du lfadli cadiim, wallaahu waasicun caliim. Markaa waxay aayaddu inoo caddaynaysaa inay caan ku yihiin waxaa la yidhaahda isla weynaanta iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo baadilkood dadka loo xayeysiiyo oo xaqana lagala diriro. Waxay aayaddu caddaynaysaa fadliga Ilaahay, arrimahoo dham inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Gaalna hadduu fadli ku hayn lahaa marnaba wax kuuma quudheen, sida aayaadka Ilahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.